Hartay oo la siiyeen waxay ugu baxday dhowr maalin daawo. Kadib wax walba waxay noqdeen jugjug meeshaadii joog. Hadda iyo kow ayaa haddana hooyadii waxay ay sameysay qaylo dhaan kale, sababtoo ah way u adkeysa weysay xanuunka wiilkeeda la taahayo iyo daruufta jirta awgeeda. Channelka waxa aan kusoo gudbiyaa sheekooyin xiiso badan, qisooyin xaqiiqa ah, vlogyo oo ayagana ay la socdaan qisooyin oo aada u xiiso badana. Waxaan si diiran kaaga codsanayaa in aad subscribe ii saarto adigoo mahadsan. Soo dhawow. Hooyadii ayadoo sidii arrintii ugu adag tahay oo wiilkeedana markasta oo dhahayo noloshan waxaa ii dheentay in aan iska dhinto si adigan oo dhibka kaaga yaraado, wuxuu u jeedaa hooyadiis inay aada u dhibtoonayso, ayna awoodin yacni in ay daawadiisa bixiso. Mararka qaar ayaa waxa ay dhicaysayba walaaladiis in ay qadaan daruuf awgeeda. Hooyadii ma wiilkii xanuunsanaya daawadiisay ka fikirtaa mise biilkii guriga ayay ka fikirtaa? Waa hal qof. Calaacalkeeda iyo qayldhaanteedana mar mar ka dambeysa wuu sii siyaadoyaa, laakiinse dowladaha dhan dhegaha ayay ka xirteen. Maalin maalmaha ka mid ayaa asigoo meel iska fadhiya wuxuu arkay joornaal. Joornaalkii markuu aqriyay ayuu wuxuu ka aqriyay dowladaha lacagta haysto, dadka dhaqaatiirta waaweyn, dadka caruurtooda xanuunsan oo lacagta haystaan sida ay isku daaweeyaan, iyo aad ayuu ugu xumaaday asiga xaaladiisa iyo xaaladaas markuu isbarbar dhigay. Kadib wuxuu qorsheeyey in uu asigaba dhoofoba, sina uu u fadhiisan oo baxo, yacni dowladahan hadda ee codsiga afka oo hooyadiis ay ugu dirsanayso inuu lugihiisaba ku raadsado. Dhowr wadan ayuu fiiso u dirsaday ee kamid tahay dalka Kuwait, taasi oo xilligaasitay hanti fara badan haysatay. Waqtiga aan ka hadlayno waa 70-meydii. Kadibna mar walbo negative ayuu heli jiray oo wax jawaaba ma uusan heli. Xaaladaas adag ayuu wuxuu ku gaaray 18 sano. Sanadka markuu ahaa 1977-dii, asigan xilligaas uu gaaray 18 jir, ayuu wuxuu uu go-aansaday inta uu fadhi lahaa in uu socdaal sameeyo, go-aan cad, ama in uu geeriyoodo ama in uu xal helo, waayo dhibaatada ayaa ku fara dheeraatay, caawinaadiina wuu uu waayey. Wuxuu safar usoo aaday dalka Ciraaq. Ciraaq waa deriskooda oo xilligaas looguma baahnayn wax fiisaa, bes wuxu uu ku geli karay tikid. Wuu soo baxay, mataarka ayuu soo aaday, wuxuuna hore usoo qaatay laba boorso oo uu ku watay markaas dhar. Boorso yar ayaa farqa u saarneyd. Wuxuu iska soo dhexmaray bartii laisku baarayay. Cunugan waa cunug iska yar oo haddana cuuriyaana gaari ku socdo, wax yacni sidaa usii fiiriyey ma uusan lahayn. Sidii ayuu bartii meeshii kusoo maray, wuxuuna ku galay diyaaradii. Isla xilligaas horumarka hadda jira ma jirin oo jihaasyada wax laiskugu baaro iyo yacni kaamirooyinka iyo waxaasoo dhan xilligaas lama isticmaali jirin, oo wiilka si fudud ayuu iskaga gudbay, waxaana lagu sii ixtiraamay cuuryaanimadiisa. Kadibna diyaaradii ayuu si mar alla markay diyaaradda soo kacday, diyaaradda ayaa rakaab ahaan waxaa saarnay 100 qofood iyo 10 ah shaqaalaha diyaaradda. 110 qofood ayay diyaaradda ku saarnaayeen. Kadib markay kasoo dhaqaajisay mataarka Beyruut, ay wiilkii Nasri ahaa wuxuu la soo baxay bistoolad iyo bambo, wuxuuna yiri: "Nin alla ninkii nafsadiisa nacay warkayga hadiido. Waxaa sameynaysiinuu dhahay mataarka Kuwait ay iga dejinaysiin." Isla xilligaas markii ninkan ahaan loo fiiriyo, cunugan cuuryaanka haddana yar oo duruufeysan, dhibaateysan, yacni qofka cabsanaysa ma lahan, balse waxaa las yiri ninkan dad ayuu wataa, dadka uu watan way isqarinooyiin, laakiin haddii aan fagfagta aan badino waxaa laga yaabaa in oo tiimka dhan ay isu soo wada bixiyaan. Sidaa darteed qof walbo bartiisa ayuu ku gambaday, amarkiisa ayaan la qaatay. Diyaaradii ayaa wixii ay tagtay Kuwait. Kuwait markay tagto waa in ay sheegtaa, ilaan meeshay lagama sugeynin diyaaradan, waa inay dhahdaa diyaarad waa soo deganaa, sababta ay usoo deganaysana ay sheegtaa. Kadibna waxay sheegeen in ay afduuban tahay, inay soo degta ay rabto. Cabaar ayaa la maaweeliyey oo waxaa hawada lagu wareejiyey intaas oo loo sii diyaarinayo hub iyo ciidan iyo ambalaasyo, waayo wax walbaa dhici karo.
Dad dhan oo diyaarad afduubtay laguma fikireynin hal wiil oo 18 jir ah oo haddana daruufeysan oo haddana cuuriyaana maba lagu fikireyni. Waxaa is lahaa tiim argagixiso iyo waxaas waaye. Adiga intay mataarka isku diyaarinayeen ayaa diyaaradda waxaa lasoo dejiyey saacadda markay ku beegneed 9 saac habeennimo ama 3da habeennimo, taasi oo ah xilliga salaada fajir. Isla xilligaas ayaa mataarka waxaa ku sugnaa Sheekh Sacad Cabdalla, kaasi oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirkii ayaa waxa uu la hadlay duulihii, kadibna wuxuu ku yiri, maxay u baahan yihiin qolada uu afduuban diyaaradda? Kadib ayuu wuxuu sheegay, waxaan u baahanahay 1.5 milyan oo doolarka Mareykanka. Asiga lacagtaas wuxuu u dalbanaa waxay tahay in uu isku daweeyo, daawadiisa iyo camaliyadiisa ayuu ka fikirayaa cunugani yar. Kadib way la yaabeen qofkan lacagta uu dalbaday. Lacagtaas ma ahan lacag sidaa usii weyn, haddana yacni qof dhan oo naftiis huraa oo intaan qof yacni qori ku hayo oo lacagtaas yar dalbanaya. Ayagoo tii la yaaban ayaa diyaaradda waxaa lagu soo fasaxay ciidankii si oo loo qabto ninkan. Intii ciidankii aysa soo gelin ayaa diyaaradda mid rakaabka ka mid ah iska tuuray, asigoo bambadan iyo waxaan ka cabsanayo. Kadibna gacan ayaa dhaawac ka gaaray. Dadka diyaaradda saarnaay gebigood ayaa waxay ay noqdeen kuwo bad qaba, halkaas nin oo istuuri mooyaane. Kadib wiilkan markii lasoo qabtay, wiilka waa wiil yar oo haddana cuuriyaana, saxaafadda oo dhan ayaa meesha iskugu timid, TV-yadii, ayagoo la yaaban arrintan cunugan cuuriyaanka waxa ku kalifay. Wareysi fara badan ayaa laga qaaday. Asigana hamigiisa intaas ayuu ahaa si adduun weynaadka dhan loogu arko. Dhibaatadiis ayuu sheegtay. Wuxuu yidhi, aniga weligay qof ma ku riyoon inaan dilo, laakiinse waa dhibanahay, xanuunkan ayaan la dhibanahay, saddex xabadood ayaa iigu jirto, yacni daawona ma haysti, ani waxaan u baahanahay nolosheeda in aan caabiyo oo keliya. Okay, wiilkii saxaafadii markay wareysatay, dalkiisii xataa arrintii way ay gaartay. Dalkii Kuweetna sidoo kale wiilkii way ay u kaceen, laakiinse qof yacni dhibaato geystay oo diyaarad caruur saaran yihiin, hooyooyin saaran yihiin, qalqalgeliyey oo nafsadoodana cabsi geliyey, akiid xabsi ayuu maraa. Wiilkan wax xabsiya ma marin. Kadib waa la baaray in uu qorshahan qorshe loola soo sameeyey oo tiim ka dambeeya in uu yahay in kale, balse waxaa la ogaaday qorshahan qorshahaas maskaxdiisa ka imaaday oo asigana noloshiisa sida wax loogu qabta oo kaliya uu u rabay, oo wax qofaa inuusan ka dambeynin oona tiimna ahayn, argagixisana ahayn. Isla xilligaas ayaa hooyadiis waxaa loogu diray fiiso. Markii la cafiyey, isbitaalna la geeyey, hanti fara badanna la siiyey, ayaa hooyadiis waxaa loogu diray fiiso. Hooyadiis ayaa Sheekh Cabdalla Sacad isla xilligaas waxa ay ka dalbatay ereyga argagixisanimo in wiilkeeda laga tirtiro, sababtoo ah saxaafadda 2 maalin oo keliya ayay wadwaday weyne ka haree. Laakiinse wadanka Kuwait iyo wadanka uu kasoo jeedo mar hadduu liiska u galo ma noqonayo mid ka baxo. Waa laga ogolaaday codsigaas, maadaama uu wiilkan uu ahaa mid nafsadiisa oo keliya uu halgamayay, xaqna u yeeshay in la daaweeyo. Wuxuuna noqday afduubihii ixtiraamka helay. Hooyadiisii asigaba ayagoo hantina haystaan lana soo daaweeyey. Xabadahana sidaan idiin sheegay mid mid in loo bixi mooyaane hal mar aan la wada bixi karin, laakiinse camaliyadii oo meesha ku galay uu ku fiicnaaday ayay wadankoodii kusoo laabteen. Inta Kuweed u tartay in aan ka liidan ayay haddana wadankoodii loogu taray, sababtoo ah markii hore waxay ahayd hooyo keliya oo iska qeyl dhaansanayso, laakiin tan hadda idaacado dhan ayaa laga sii daayay oo adduun weynaha dhan ayaa laga daawaday. Qisadiis waxay noqotay qiso aan la dhaliilo karin. In sidaasoo dhan loo ixtiraamane kartidiisa iyo maskaxdiisa ayuu ka keensaday. Haddeer dunida waxaa saara dad fara badan, laakiinse mararka qaar fikirkooda xataa kaa yaabiyo, kuna fikiro in ay dad dhibaateeyaan, in ay wax saacidaan iska badaayay. Laakiin wiilkan asigoo yar haddana aan inuu qofna dhibaateeyo rabin, nafsadiisana siduu wax ugu qabsado halgankaas faraha badan u maray oo nafsadiisana u dhibaateeyey, sababtoo ah asiga ma uusan ka fikirin waxyaabo soo gaaro. Wax uu ka fikiraya oo keliya waxay ahayd siduu wax ku heli lahaa. Ficlan fikirkiisa ayaa Allah subxaana watacaala u rumeeyey.
Intaan ayaan jeclaystay in aan ila wadaago. Haddaa hore ila joogtay oo kumahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan soo dhawow. Channelku waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu kuu dhaafin wax walba ay sii soo dhigto. Waa walaashaa Zio kule. Dunidu waa wax yar ee gaaban, isxisaabi inta aan lagu xisaabinin ka hor. Bye bye.